Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa sheegay in 1300 oo askartiisa in lagu dilay duulaanka dowladda Ruushka ay ku qaaday waddankaasi Ukraine. Waxa uu soo jeediyey in wadaxaajoodka nabadda loo wareejiyo dhinaca Israel, Israelna ay garwadeen ay ka naqato si dagaalka loo joojiyo. Ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha waddanka Ukraine ayaa waxa ay shaaca ay ka qaaday in 13,000 oo iyagu kasoo jeeda waddankaasi Ukraine laga saaray maalintii Sabtida ahayd waddankaasi, iyagoo la marsiiyey marinada bini-aadamnimo ee horey loo furay. Waxaana la tilmaamayaa in tirada maalinba maalinta kasii dambeysa ay sii kordhayaan ee iyagu isaga cararaya waddankaasi Ukraine. Irina Vereshchuk ayaa warqadda ay soo dhigtay barta internetka waxa ay ku sheegtay in ilaa iyo hadda aysan suurtagelin hal qofa inuu ka baxo magaalada Mariupol ee go'doonsan, waxaana ay dusha ay kaga tuurtay eedeen dowladda waddankaasi Ruushka ciidamadeedii oo iyagu go'doomiyey ayaa la yiri magaaladaasi, waxaana loo diiday dadka rayidka magaalada inay isaga baxaan. Xukuumadda Moscow ayaa waqti hore ciidamada waddankaasi Ukraine waxa ay ku eedeeyeen in ay afduubteen gobanatorihii magaaladaasi. Sidoo kale waxaa jirta in madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky uu khadka teleefonka uu kula hadlay ra-iisul wasaaraha Israel Naftali Bennett, waxaana ay ka wada hadleen suurtagalnimada in wadaxaajoodka nabadda loo soo wareejiyo dhinaca Israel si loo joojiyo ayaa la yiri dagaalka ka socda waddankaasi Ukraine. Bartiisa Twitterka ayaa waxa uu kusoo qoray in uu kala hadlay duulaanka waddankaasi Ruushka Israel ra-iisul wasaaraheedii iyo sidii xal loogu heli lahaa soo gabagabeynta duulaankaasi. Waxa uu sidoo kale uu sheegay inuu ka dalbaday in taageero la fidiyo, dowladda Israelna ay ka qayb qaadato sidii ciidamada Ruushka ay u soo deyn lahaayeen guddoomiyihii magaalada Melitopol oo ay horey ay xafiiskiisa ay uga qafaasheen. Afhayeen u hadlay ra-iisul wasaaraha Israel ayaa BBC da waxa uu u sheegay in wadahadaladaasi khadka teleefonka uu qaatay in ka badan muddo saacadda, labada dhinacna waxa ay isla garteen ayaa la yidhi suurtagalnimada in la raadiyo wadiiqo lagu joojin lahaa dagaalka ku socda waddankaasi Ukraine iyo dadaalada Israel ee ilaa iyo hadda aanan muuqan. Madaxweynaha Ukraine ayaa waxa uu soo jeediyey in magaalada Quds laga dhigo meesha rasmiga ah ay ku wada hadlayaan madaxda wadamada Ukraine iyo sidoo kale waddankaasi Ruushka si dagaalka loo joojiyo. Suxufiyiinta isaga oo la hadlaya waxa uu sheegay in uu doonayo xilligani in uu la kulmo madaxda waddankaasi Ruushka iyo Belarus, waxaana sidoo kale uu sheegay in uu doonayo in heshiis la gaaro si dagaalka loo joojiyo. Mar wax laga weydiiyey suurtagalnimada Israel inay garwadeyn ay ka noqon doonto wadahadaladaasi ayaa waxa uu sheegay in magaalada Qudus ay u baahan yihiin in laga dhigo xarunta rasmiga ah ee ay ku wada hadli doonaan madaxda wadamada Ukraine iyo sidoo kale waddankaasi Ruushka. Waxa uu sidoo kale uu shaacu ka qaaday in ay doonayaan muddo toddobaad gudaheeda in wadahadaladaasi lagu qabto si loo soo gabagabeeyo ayuu yidhi dagaalka dowladda Ruushka ay ku hayso waddankaasi Ukraine. Ilaa iyo hadda waxaa la tilmaamayaa keliya in ay saddex jeer ay kulmeen wufuud ka socotay wadamada Ruushka iyo sidoo kale Ukraine, kuwaasi oo iyagu wadaxaajoodkoodii uu ka socday waddankaasi Belarus. Wasiirka arrimaha dibadda ee wasiirada arrimaha dibadda labada dal ayaa Khamiistii lasoo dhaafay waxa ay ku kulmeen magaalada Antalya ee waddanka Turkiga. Mabda ahaan waxaa lasoo sheegayaa in aysan xukuumadda Moscow aysan iska fogeynin suurtagalnimada in madaxweyne Putin uu kulan la qaato madaxweynaha waddanka Ukraine. Afhayeen u hadlay aqalka Kremlinka ee dalkaasi Ruushka Dimitri Peskov ayaa waxa uu gelinkii dambe Jimcihii uu sheegay in marka ugu horeysa ay shuruud ay ku xirayaan, kaasi oo ku saabsan in wufuuddii heerka wasiir ahaa ay door weyn ay ka qaataan soo gabagabeynta wadaxaajoodka hadda socda iyo sidoo kale abaabulka kulanka u dhexeeya labada madaxweyne. Wakaalada wararka ee Ruushka ayaa soo xiganaysa mas-uul sare oo ka tirsan wasaaradda difaaca ee Ruushka oo isagu sheegaya in wadciga bini'aadanimo ee waddankaasi Ukraine ay sii kordhayso, waxaana uu eedeyn u jeediyey ciidamada waddankaasi Ukraine iyo sidoo kale calooshooda shaqaystayaal iyagu meelo badan burburiyey, gaar ahaan buundooyinkii iyo sidoo kale wadooyinkii muhiimka ahaa. Waxa uu ku eedeeyey Ukraine ama ay ku eedeysay dowladda Ukraine ciidamada waddankaasi Ruushka in 7 qof oo rayid ah oo haweenaya carruur ay ku jiraan.
Ay dileen iyagoo isku dayaya inay ka baxsadaan dagaalka ka qarxay meelo u dhow magaalada Kiyev ee caasimadda waddankaasi Ukraine. Sirdoonka Ukraine ayaa waxa ay sheegeen in toddobada qof ee la dilay canug yara uu ku jiro oo isku dayayay inay isaga baxsadaan isaga iyo qoyskiisa tuulada Berimoha ee waddankaasi Ukraine. Dadka qaarkood waxaa lagu qasbayaa in guryahoodii ay kusii sugnaadaan intii ay baxsan lahaayeen. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa soo xiganaysaa goobjoogayaal iyagu sheegaya in dowladda Ruushka ciidamadeedii ay diideen in qof amaba in dadku ay ka baxaan magaalada Mariupol. Moscow waxa ay beenisay eedeynta loo soo jeediyey ee ku saabsan in dadka rayidka ah ay ku bartilmaameysanayso duulaanka ay ku qaaday waddankaasi Ukraine, waxaana sidoo kale ay shaacay ka qaaday in meelaha ay bartilmaameysanayso ay yihiin xarumaha cusub ee saldhigyadu ay ka dhiganayaan ciidamada waddankaasi Ukraine. Shirkii jaraa-id ee madaxweynaha waddankaasi Ukraine waxa uu ku faahfaahiyey 1300 oo askarta waddankaasi Ukraine oo lagu dilay tan iyo bilowgii dagaalka Ruushka ku qaaday waddankaasi Ukraine 24-kii February. Markiisii ugu horeysay waxa uu ka hadlay in saraakiisha dalkaasi Ukraine uu khasaaro soo gaaray, kuwa oo ku saabsan in 1300 oo askari looga dilay weerarada cirka iyo dhulka oo ay dowladda Ruushka ay ka wado waddankaasi. Waqtigaasi ay jirto waxa uu tilmaamay in xukuumadda Moscow ay kordhinayso ciidamada ay kusoo daabulayso waddankaasi Ukraine si ay howlgal xoogan ay ugu qabsato magaalada Kiyev.